Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baydhabo oo caawa degan kadib dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay. Waxaa maanta la dhaariyey xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah.
Golaha wakiilada Somaliland waxa ay ka doodeen culimmadii shalay masaajidyada kaga hadlay ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland siisay. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalidu aragtidooda ka dhiibtay dagaalkii Baydhabo maanta ka dhacay. Meeyarkii hore ee magaalada Hargeysa oo maanta xilka wareejiyey, wuxuuna sheegay wax deyn ah oo lagu leeyahay xafiiska inaysan jirin. Magaalada Gaarisa dadka waalidka ah ayaa loogu baaqay inay ilmahooda ilaashadaan, maadaama ilmihii la tahriibinayo. Koonfur Afrika nacaybka dadka ajnebiga ayaa ku sii badanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale waa daawan doontaan caawa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo ayaa xaalkeeda caawa uu degan yahay. Dagaalkii saaka dhacay kadib jawiga magaalada ayaa caadi ku soo noqday. Bal aan dib idiin qaado oo saaka wixii magaalada ka dhacay ila daawada.
Waana badan sen diyaay de. Ki lubay diyaay. Buundadii buundada afkaayo. Ha? May kiil falaay. Umatu may wala ku sheega naftirka may falaay.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo maanta waxaa la dhaariyey xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagana dhowaan dooran doona guddoonka baarlamaanka. Dhaarta sida tan ayay u dhacday.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba.
Halkaasi Hargeysaan aadno. Baarlamaanka Somaliland waxa ay ka doodeen culimo shalay masaajidyada Hargeysa ka hadlay, islamarkaana taabtay ictiraafka Somaliland ay dhowaan Israa'iil siisay. Doodda qaybo ka mid ah ila daawada.
Oo jasiiray nagala hadlayay wuxuu yidhi: miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo waddamada islaamka ah ee idin xambaaraynaya, ee idin xambaaraynaya? Jawaabteennu waxay ahayd gol ahaan iyo qaran ahaanba cidda ugu mudani waa islaamkeenna, cidda ugu mudani waa baarlamaankeenna, cidda ugu mudani waa qarankeenna. Dacwadeed.
Mudane, waa dhamaysay baan u malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabley hore wuxuu soo yidhi, soo qaaxay alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Aan ku noqonno Baydhabo wixii ka dhacay. Dadka qaar ayaa fikirkooda ka dhiibtay dagaalkii saaka bartamaha magaalada Baydhabo ka dhacay.
Waxaan ugu baaqaynaa in wadahadal iyo isqancin iyo isu tanaasul marka koowaad siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda federaalka ah fadhigeedu Xamar yahay iyo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed iyo dadka taageerayaashiisa aba, in waxa keli ah nabaddu ku imaani karta ay tahay iyo xasiloonida wadahadal iyo isqancin.
Waa hagaag. Meeyarkii hore magaalada Hargeysa ayaa maanta xilka wareejiyey, Cabdikariin Mooge. Waxyaabihii uu ku faanay waxaa ka mid ah wax dayn ah oo lagu leeyahay xafiiska inaysan jirin.
Maalin walba deyn la wareejinayaad qaranka maqashaaye, inaad maanta maqasho, dhagahaagu maqlaan inaan institutionkaagu aanu deyn wareejinayn, adigaana mahaddaa leh, adigaa shaqeeyey, adaa soo jeeday, adaa u meeraystay. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihi. Inankaygii Khadaroo isna halkanin da'da isku mid baanu ne waxba inankayga markaa inuu yaryaha moodine, isna halkan dhaabad dhigtay, dhaabad dhigtay, isagana waan u ducaynayaa, si gaara waan ugu ducaynaya, waan idin wada ducaynaya. Laakiin isagu han baan leeyo, maayar baan doonayaa noqda buu yidhi.
Isaga iyo rag kaloo golaha ku jira ee ku jira madaxda dowladda hoose oo aan wadalaba waan u ducaynayaa isagu, laakiin hadduu dhaabadaystay waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu taageerno.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Koonfur Afrika ajnebiga ayaa la ceyrsanayaa, waxaana jira in dhammaadka bishan loo qabtay dhammaan dadka ajnebiga halkaasi ku nool inay ka baxaan. Walow hadalkaasi aysan dowladda odhanin, haddana cabsi xoog leh ayaa ka jira dalkaasi. Magaalada Gaarisa dadka waalidiinta ayaa loogu baaqayaa inay ilmahooda ilaashadaan, maadaama tahriibkii uu badanayo.
Waxaa waaye magaaladan khatar ay ku jirtaa. Ilmihii yaryaraa oo hadda baa loo soo duubsay nimankan. Horta waxaa waaye horaan dad waaweyn bay maaragtay ay qaadi jireen, laakiin hadda ilmihii yaryaraa baa lagu soo noqday oo la qaaday. Marka waalidiintu waa inay ilmahooda ilaalsadaan ay ogaadaan arrintan. Marka anakana maadaama aan nahay civil society-ga magaalada Gaarisa, arrintan hadda maanta shalay dhacday, insha Allah waxaan fadhi la yeelanaa culimaudiinka, madaxda ilaa maaragta security-ga, sidee haddana maaragta arrimahan ooga hortagi lahayn mise wax ooga qaban lahayn, insha Allah. Kambanigana baaskan G Coachna isagana kambaniga mahad baan u celinaynaa, shaqo fiican ay suubiyeen. Waxaana rabnaa kambaniyaha kale iyakana inay maaragta sidaa oo kale ay suubiyaan. Ilmahan baasaska lagu qaadaa oo la ogeyn, waa in la ogaado waalidka la socdo, intay u socdaan, yaa la socdaa. Wax documentkana ay haystaan, birth certificate keliya ma ahe, waa inay haystaan photocopy kibaandhaha aabood mise hooyadood iyakana ay wataan oo la ogaado ilmahan yaa dhalay. Baabuurta saluunkana waxaana security agency waxaan ka baryaynaa mise waxaan u baaqaynaa in gawaarida yarna soqman in loo baaro markay meeshan bridgeka ay marayaan. Hataa arrinta saa bay u foolxun tahay, bridgekana ma lagu qabanin, bangal baa lagu qabtay. Marka waxaan u malaynaa nimankan bridgeka Gaaris joogaan inkan shaqadooda way ilooyeen. Niman waxaa waaye un maaragtay lacag iyo 50 50 shilin raadsanayaan. Shaqadii loogu talagalay inay ilmahan la tahriibinayo ay ogaadaan mise ay soqman u baaraan, shaqada way ka saxeen, mana qabanayaan. Marka nimanka madaxda askarta u ah waxaan rabnaa bridgekan inay shaqo qabtaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.